Qoldheh oo Xasan Sheikh lagu dhaliilayo oo siyaasadiisa iyo sidoo wax u maamulayo, isagoo aad aragtaan maalin walba inuu dad barakicinayo isla hawiyahooda ah oo uu dhalkii ka qaadayo, hal siyaa qof oo kasoo horjeeda arki maysaan. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jira 12 oday oo la sameeyey oo dadku ay ka yaqaanaan oday garhka dheeraa iyo kan kale wadaadka sheegtay ee muxuu ahaa ee Caliwajiis iyo dadka nooc dhowrka mid kan odayga kale imaamka Abgaale iyo dad noocaasa. Horta niman noocaasa ku jira. 12 waxaa go'aan lagu gaadhay oo horta dhibay maxaa tihiin iyo waxba ma qabsataan iyo dhulkiinu waa guban yahay iyo dhulkiinu maxaa yaalla iyo oo inta badan qolada Daarood weliba ay ku caayi jireen ba horta ay dhibeen oo ay macnihii go'aan ka gaadheen. Marka waxaa go'aan lagu gaadhay, waynu ogeen lacagtii deynta ahayd ee Soomaaliya lagu lahaa intii isagu gacanta ku hayay baa la saamaxay oo 5 bilyan iyo 500 oo milyan baa laga saamaxay waddanka Soomaaliya oo deyn lagu lahaa. Taamiinas waxay u saamaxaysaa markii deynkaa la cafiyey, waddanku wuxuu access u leeyahay oo available u noqonaya inuu deyn kala qaato. Xasan Sheekh shantii bilyan ee laga saamaxay 5 bilyan oo kaloo soo deyntay oo magaca Soomaaliyeed uu kusoo deyntay oo amaah ahaan ugu qaatay dowladda Soomaaliyeed ugu qaatay. Marka 5ta bilyan marka lagu siin maayo, waa inaad la timaadaa kaabayaal dhaqaale oo aad leedahay kaabayaasha dhaqaalahaasaan lacagtaas gelinayaa, halkaasaan hadhowna deynta kasoo celinaya. Kaabayaashii dhaqaalahoo dhan buu marka buu la yimi. Muxuu ka dhigay marka kaabayaasha dhaqaalaha? All of them wuxuu ka dhigay koonfurta Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Xamar buu ka dhigay. Muxuu ka dhigay airportka ugu weynaa in laga dhiso Xamar, oo waxyaabaha macnihii uu mashruucu diyaarsaday lacagta ku amaahday weeye. Meel 15 kilomitir u jirta Xamar baa waxaa laga dhisayaa airport dheh anayda oo macaal ka Addis Ababa iyo ka Nairobi iyo waxba ka waa lasoo wacay, sorry. Marka horta airportka waa la dhisay.
Nin weyn intuu hadlay shaashada hala garaacdo, qolku nagu dhegdhegayaay. Nin weyn ku
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Airportka halkaasaa laga dhisayaa. Dekadii ugu weyneed oo looladan leeyahay la rabo in lagu curyaamiyo isla dekada Garaacadna waxaa laga wadaa Hobyaa laga wadaa, ayadana lacagtii deynka ahayd baa lagu dhammaystirayaa. Waxaa la wadaa wadooyin waaweyn oo laisku xidhayo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Xamar laisku xidhayo. Waa lacagtan haddana deynka ah baa iyadana mashruuca lagu bixinaya oo waxayna soo kaabayaasha dhaqaalaha weeye. Ilaahu yaadan beer ka beelin. Waxaa kaloo kasii daran bayskan hadda laga kireeyey Turkiga ee weyn ee 300 kilomitira, intaas oo kun oo shaqaalaha baa gelinaysa, iyadana waa mashruuc laga wado wey. Marka qoladan gaalada ee lacagta laga soo deymanaya, iyagu Soomaalida ma kala yaqaanaan in qabiil qabiil loo degan yahay iyo xasaradan inaga dhexdeena ah ee qabiilkan iyo challengegan dhexdeena ah, iyagu ma oga. Iyagu markii mashruucyadii loo geeyey, yes, waa la qaateen, waa sax baa lacagta sidaasaa loogu sii daayey. Laakiin muxuu mashruucii ka fulinayaa? In deegaan Hawiye deegaan aan ahayn aan waxba laga qaban. Ujeedku markaa muxuu yahay? Ujeedku waa in haddii Soomaaliya wada joogto oo Soomaaliya is haysatana, in meesha loo soo shaqo tegayo ee dhaqaalaha leh inay noqoto koonfur oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Xamar ay noqoto. Airportka waddanka Soomaaliya laisku odhan jiray oo qaaradda sabanka ahaana, qof kasta oo imaanaya inuu kasoo dego airportka, qof kasta oo duulayo oo waddanka dibaddiisa u duulaya, ilaahu maad Addis Ababa u socotid, maad Nairobi u socotid, maad Jabuuti u socotid, inuu ka duulo isla garoonka. Waanaad ogaan doontaan macnihii diyaarad kasta oo waddanka ka baxaysaan halkaasay ka bixi doontaa, mid kasta oo timaadaan halkaasay imaan doontaa marka garoonka la dhamaystiray la waxeeyo. Maxay tahay marka? Qofkii dadkii qurbaha joogay dee garoonkaasay kasoo degayaan, intaa ay joogaan dhaqaalihii waxay gelinayaan isla garoonkii iyo magaaladii Muqdisho. Hadday habeen iyo laba u hoydaan kasii daran, haddii kale Xamar ay yidhahdaan aan sii dalxiisan. Yacni mashruuc waa mashruuc dhaqaale. Marka baasaboorradii iyo immigrationka ugu weynaana waxaa laga wadaa hadda Xamar, meeshii xarunta immigrationka ugu weyneedna halkaasaa laga wadaa. Waatan EVC-ga iyo waxaan lasoo rogay. EVC-gan dhaqaalihiisu xagee kusoo ku dhacaa? Hadda dadka lagu soo rogay akoonka wuxuu ka furan yahay Xamar buu ka furan yahay. Dhaqaalaha ayaa qaata? Ma dowladda qaata? Maya, Xasan Sheikh iyo gruubkiisaa qaata. Waana dhaqaale laga qaadayo every macnihii adduunka oo dhan. Intee baa kasoo xaroonaysa? Malaayiin. Xaq ma u lahayd inay Hargeysa, garoonka Hargeysa iyo garoonka Garowe lacagta inay wax ka qaataan? Haa, xaq bay u lahayd, laakiin cid ma siinayso.
Niyo marka qorshe noocaasaa jira. Waxaa marka lay hadda waad ogaan doontaan, doorasho uu qabanaya ma jirto, mid uu iclaaminayaana ma jirto ugu yaraan 2 sannadood.
Dhegeyso, nin weyn oo aan kugu daray
Inaad aan soo dhiga sug, aan soo dhiga sug inadeero. Ugu yaraan 2 sannadood buu ku darsanayaa.
Xanuun baa nagu ridaysaa, waxaan jirin baa nooga sheekeynaysaa.
Inaadeer murgal dee, inaadeer murgal, inaadeer murgal. Ana odhan wuxuu jiraa meygaaga qaado. Annaga waxaanu ognahay baan ka sheekeynana 2 sannadood oo hadda soo socota. Xasan Sheekh ma rabo inuu doorasho qabto. Labadaas sannadood maxaa dhammaystirmaya? Mashaariicdan uu gacanta ku hayaa dhammaystirmaysa. Horta eeg, markaa kabacdi doorashaa uu hadduu qabto, xitaa haddii laga guuleysto, ayadoo mashaariicdii ay dhammaatay baa laga guuleysanaya oo aan macnihii cidina joojin karin, oo everythingkii 100% qof waxa waliba ay dhammaadeen, airportku dhammaaday, waddooyinku dhammaadeen, dekadda Hubiya dhamaatay, airspace ku dhammaaday, migration ku dhammaaday, wax waliba ay dhammaadeen, inuu xilka wareejiyo. Haddii kalena weliba sida looga qaadi doono ay adag tahay oo ay diyaariyeen calaa xildhibaan lacag fooqal caqliya in lagu gato. Doorasho qof iyo codob miyuu rabaa inuu qabto? Maya, ma qabanayo. Laakiin doorashada aakhir wuxuu qaban doonaa doorashadii tendhadoo kale, laakiin uu rabo inuu lacagtan ummadda Soomaaliyeed magaceeda uu kusoo qaatay 5ta bilyan oo dollara inuu ku iibsado xildhibaanada, oo xildhibaanada waxaynu arki jirnay 50,000 iyo 100,000 iyo lagu kala iibsaday, la gaarsiiyo half a million iyo 500,000 oo dollar la gaarsiiyo, xildhibaanka codkiisa la gaarsiiyo. Haddii taa xitaa lala jaanjilgarayo oo uu lagaga badiyo, inuu mar walba faa'iido noqdo oo uu reerkiisii uga tago radhiisan, taalo loo dhiso, 100-ka saneen soo socda iyo 200 ee soo socon lagu xasuusto, la yidhaahdo Xasan Sheekh nin la yidhaahdo baa waagii wax noo qabto, uu caqliyadda Hawiye iyo maskaxda Hawiye kusii dhex noolaado inta dhowr boqoloo sano inta magaranaysaa soo socoto. Qorshaha horta la diyaariyay yaa difaacaya? Marka ool Hawiye oo dhan baa difaacaya, sababtoo ah waxaan waa wax ay ka shireen oo waxay isla ogaayeen. Inaadeerow, ninkan ma Hawiyaaniyo waraa beer dilacshe.
Hawiyahaaga wasi hadalka soo kufiniyo.
War beer dilacshow.
Wax been noo sheegaya niyo.
War waxaa naga qaban caladan calad durshaniyo.
Inaga daa cayda, inaga daa cayda dee, adigu nin weyn
Maya, maxaa nooga soo war amniyo.
dee waa ciyaal xaafe Isagu waa ciyaal xaafe, adigu dee hala caytami ilaa Xasan Sheekh baa ciyaal xaafa.
Maya, ma aha. Waxbaan ka hadlaynaa markaan hadalka soo dhigno. Ka qaadaynaade maxaa kugu dhacay?
Ducaale, waxaa samaysaa, qofku markuu hadlaya lagama soo dhex galo, u daa nin weyn markuu dhamaysto adigu ku xigso.
Maya, way dhibaysaa. Waxaan aan sheegayaa runa. Horta ninkaas anu ma garanayo. Beer dilacshow.
Ninkaas horta nin weyn wax runuu ka sheegaa inaad nin
Beer dilacshow, aniga dhegeyso. Horta ninkaan anu ma garanayo. Hadduu laakiin Hawiye yahay, waan gara waxaan aan sheegayaa run ahoo dhibaysa dee. Laakiin hadduu cid kale yahay ma garanayo. Laakiin hadduu beesha aan ka sheekeynaya
sheegtaa inaad de inaad ninka keliya run sheegaaba tahay.
Waxa aan sheegayaa runa wuu ogyahay isaga qudhisa. Hadduu ninkaas nin Hawiyaa yahay, Ducaale, waxa aan sheegaya inay jirto uu ogyahay.
Intuu ka gubanayuu ku caayaya, waa intaas sida Runtii baa taabanaysaa.
Ah, waa intuu ka guban.
Hadda ku soco, ku soco, may
Sababta wixii baa fashilinaysaa moogta. Ah, wixii baa fashilinaysaa. Marka niyow qorshe noocaasaa wada. Waxaa idiin caddaynaysaa teeramkan teeramkii ka horreeyey Xasan Sheekh oo madaxweynaha ahaa, waad ogeydeen, waxaa ku dheganaa intaas oo Hawiyaa baa ka soo horjeeday. Kuwa jooga Daahir Cali Soowo dheh, kii dheeraaye, muxuu ahaa, Balwaan dheh, hebel kale, kulli tuuti weynka oga habeenay maalin ka soo horjeeda. Waxaa ka soo horjeeday maamul goboleedyada, isla Hawiyaha baa ka soo horjeeday oo berigaa aad maxeef buu ahaa, makanuu ahaa, kasoo yacni waxa berigaa muxuu ahaa, waxba ma fahansaneen. Nin un macnihii iska macallin iskuul ahaa, marka un nasiib uun madaxweynenimada ku helay, wax badan aan siyaasadda ka fahansanayn, meesha iska soo galay unbuu ahaa. Laakiin hadda afartii sane ee Farmaajo ayaa Hawiye wax badan ogaaday. Ninkaasi Farmaajo waa nin waa seef laba af leh. Mar dad aan waxba ogeyn buu waxaynu tusay oo in macnihii challengegan in ogaadeen ra'iisul wasaare noqon karo, in waxaan waxaa isagaa lagaga dayda habarqabo wey oo xaggaa horta ma garanaysa. Marka afartii sannadood ee Farmaajo in ay sidan xaajadu u dhacdo berigaas cilmi ka qaateen. Waayahay, hadda marka muhiimaddu maxay tahay? Xasan Sheikh, bal eega, hal qof oo Hawiye ah oo oday ah oo oday kuwan hadda siyaasiyiinta ah ee kasoo horjeeda ee afarta qofa ee aan itaalka badan lahayn, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, iyo laba jeer bay waxay damceen bay iclaamiyeen Xamar dhexdeeda mudaharaad. Labadii jeerba ballan bay qabteen, waxay dhaheen 9-ka bisha iyo bil maalin bay iclaamiyeen. Waa laga hortegey. Yaa ka hortegey? Odayaashii Hawiyaa ka hortegey. Dadkii group group inta loola shiray baa lagu qanciyo oo la yidhi "Ma sabixi kartaan." Eg, dadka bulshada Xamar deganna dee Hawiya u badan yihiin. Waxaa loo sheegay in dantiinu ay ku jirto Mashruucyadaa la wado aad Xasan Sheikh baa danta Hawiye wadee ha ka horima. Qof u soo baxay waayeen, qof u soo baxay waayeen oo mudaharaado oo waddooyinka u soo baxa bay waayeen. Yani maxay tahay? Qabiil ahaan baa waxaa loo tusayaa, laleeyahay ag waa kana daawa laleeyahay halkan waxa ka socda maan arkayn, airportkan 15-ka kilomitir ah ee magaalada u jira soconaya maan arkayn. Xaruntan air spaceka miyaadan arkayn? Dekadii Hobyo miyaadan arkayn? Laamiyadan miyaadan arkayn? Waxaan yaa waxaasuu Xasan Sheekh inoo dhammaystirayaaye, ha maqlina nimankan shisheeye u shaqaynayaan oo Daarood baa ku shaqaysanaya oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daarood baa watay, ha maqlina. Dabeedna waa laga soo horjeestay. Cid maqlaysaa ma jirto iyo cid u joojinaya waxaaba laga dhigay qurub xaaraana oo Daarood ku shaqaysanayo baaba laga dhigayba nimankaa siyaasiyiinta ah ee Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo waxa. Marka niyow isaga horda ka horna waa kii inoo sheegay, yidhi qabiilka iyo qarannimadu marnaba ma kala maarmayaan, marnaba qabiilka iyo qarannimadu ma kala maar. Xasan Sheekh toos buu ugu khudbadeeyey. Marka Xasan Sheekh cidda ka sugaysaa Soomaalinimo, war Soomaaliya meesha ma jirto, kumana shaqaynayo. Xasan Sheekh waa nin qabiiliya, qabiilkiisu u shaqaynayaa. Xoolihii ummadda Soomaaliyeed buu rabaa inuu qabiilkiisa ku maalgeliyo, xoolihii ummadda Soomaaliyeed iyo deynkii ummadda Soomaaliyeed buu rabaa inuu reerkiisa ku hormariyo. Ujeeddo kaluu leeyahayna ma jirto. Wuuna is ogaaday, waa 70 jir, in uu la xuso oo la yidhaahdo waa nin Xasan Sheikh la yidhaahdo baa waxaa noo qabtay oo saas sida macnihii magaranaysaa in badan la xuso keliyuu rabaa, ujeeddo kalena male. Waana kuu soo dhigo.
Iskale horta dhegeysaniyo, aniga ay caayaysa maanta dhan, aniga ma jeerteen Xusaan Axmuud anahay kow, laakiin aniga waxaan ku dhex jiraa hay-adahan aa ka sheekeynaysa, IMF iyo World Bank. Sida aa u malaynaysid ma aha. Lacagaha deymaha waxaa bixiya IMF ta iyo World Bank, mana siinayaan Soomaaliya lacag. Waa laga daayey. Okay, tii laga daayeyna waqtigeeday ahayd, laakiin lacag kale oo la siiyey male. Waxaa soo haray projectyadan aad sheegaysid in the future. Soomaaliya oo dhan waa hadda waxay programkii la dhahayay state building project waaba la joojiyeyba, waa dhintayba. Program kaloo hadda lacag lagu qaadan kara, IMF lacag ma siinayso Soomaaliya, shilin lacaga ma siinayso, World Bankina sidoo kale. Marka wax la siiyey male, shilin lacagoo Soomaaliya la siiyey oo loo ogol yahayna male. Shuruudaa la yidhahdaa soo buuxiya mar kasta shuruuda. Midda kale, lacagta la bixinayo, marka la bixinayo lacagta lasoo deynayo, waa inay joogaan member states, Somaliland, Puntland, Hirshabelle iyo Jubbaland, all of them. Lacagta maaha hal qof in laiska siinayo ama ninkan hadda ka sheekeynaysa. Waxaa soo haray maaragtay programka uu leeyahay waxaan dhisayaa airport, waxaan ka dhisayaa meesha Shabaabka degan yihiin, yaa ninka tegaya. Marka programyadaas waxba kama jiraan. Waxaa soo haray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxa uu haray 3 bilood waay. Wax uu harayba waa 3 bilood. Marka 3 bilood wuxuu rabaa inuu waqtiga ku dhameeyo, uu yidhaahdo hadhow extension aan aadno. De siday uga yeeli lahaayeen baa la rabaa. Midda kale, ninkan waa la xukumaa, dhaqaalahana waxaa siiyo nimankanayto oo international community. International community maalin dhaweeda la shireen, ugu yeereen airportka Xalane. Waxa lagu yiri waxaa weeyaan kow, waqtigii deadlineka lagu qabtay shirkii mucaaradka 20 bishan January 20 waaba la joogaaba. Haddaad ka qayb geli weysid, it's up to you. Marka niyo ninkan waxba ma hayo. Propagandakan leeyahay hawiyism, Hawiyihii wax la yidhahdo horta ma jiraan, fahmaysa? Hawiyihii israacsan oo mataqaanaa wax wada qabsanaya meeshan ma jiraan. Waxaa soo haray maamuladanayto stateskan oo Puntland iyo waa jiraa inuu hadda nimankaas Laascaano uu ku bahdilayo, laakiin waxba u socon maayaan, sababtoo ayagii naftirkoodana waxba u qaban maayo. Waa lagu goonayaa, meel xillu ka saarayaa. Puntlandna waxba ka jara mayso, ama Somaliland iyo Puntland. Marka meelihiisa iska warwareego. Dhaqaalaha uu haysto, okay, Sacuudigaa lacag siiyey, waa runtaa, xoogaa lacag uu siiyey, lacagtii wuu la soo aaday Laascaano. Wuu rabaa mataqaanaa inuu isaga siduu damacsan yahay inuu Puntland yidhahdo ku weerara, waa runtaas oo been ma aha. Laakiin de Puntland waa wax mataqaanaa Laascaano laga soo weeraro, Ilaahay waa ka koriyey, oo waxay hadda hadday soo dhaqaaqaan waaba siday doonayeen Puntland. Inuu dad lacag kala siisiiyey waa run, sida Suldaan Garaase iyo Boqor Burhaan iyo in meesha dhaqaale uu ka siiyey waa la ogyahay taas. In ciidamadan uu fangareynayo Jimcaale iyo Asad Diyaana, that's true, waa run, ma diideen. Laakiin waxbuu dhisayaa iyo war meesha Al-Shabaabaa ka haysata. Ninka intuu tegi karaa ninkan 4-ta kilomitro Xamara? Xamar waa 4 kilometer.
4 Kilomitir.
Ducaalow. Ducaalow, Ducaalow, ma airportka la dhisaya ee 15-ka kilomitir loo jiraad beeninaysaa? Ma waxaad beeninaysaa Airspace?
Xagee? Fiiri.
Ukaadi.
Maya.
Ma Airspace-ka dee inaad horta ikaadi dee, ma airspace-ka ee Turkiga la siiyey ee dayax gacmeedada laga dirayaad baad beeninaysaa?
Maya.
Ma dekada Hobyo la wadaad beeninaysaa? Ma waddooyinkaad beeninaysaa? Maxaad adigu wax ugu Haddaa se Cismaan Maxamuud tahay, deena Diyaana waa Cismaan Maxamuude.
Iisoo dhig waaya. Maya, iisoo dhig.
Ma adigu hadda see xagee ku og kuu raacnaa?
Maya, iisoo dhig dee, iisoo dhig fi airspace horta.
Macnihi ma Mashaariicdaa muuqataad rabtaa inaad tahay waxba kama jiraan.
Maya. Okaadi. Okaadi de.
Waar waar waa mudaharaad
Laa ilaaha
Okaadi.
danaya taasi, mudaharaad danaya.
War
Iidaadi, iidaadi.
May mashruucyo may horta Ducaalow, mashruucyo way jiraan, laakiin de wadooyinka hadda laga dhisay waad aragtay Galmudug iyo dekadii hadda Hobyo la bilaabay, de wax dhow waad ogtahay, soo maaha?
Fiiri. Fiiri.
Wixii jira adiga sheegi karaa.
Waa ninkani mudaharaad danayuu wadaaye.
Maya, fiiri.
Meel Soomaali meel waaqaca ka sheekaysan.
Wixii jira waad aragtay.
Ninkani waa ujeedo kale weye ninkan.
Waa waa
Maya, anaa kuu sheegaya.
Meel Facebook iyo TikTok ba yaallo, wax la qarin karaa maaha de wax
Fiiri.
Waar
Maya, anaa hadda, maya, waa u sheegayaaba.
meelo ba yaallo.
Fiiri horta.
Tahay anagu Soomaalida amiraheeda guud baanu ka sheekeysanaynay Garowe mudaharaad ka socda maanaan.
Airspace. Okaadi. Okaadi. Libano. Libano, okaadi. Maya, okaadi, waa ogaa. Fiiri, airspace horta waa hawada waay. Airspace waa civil aviation. Marka baseka uu dhisanayo Turkiga waa runtaa, runta ma qarinayo. Mashaariic waa jiraan. Hadda maalin dhaweed ceelal baa lasii daayey, ceelashii waa laga reebay Jubbaland iyo Puntland. Waa runtaa, mashaariic way jiraan ay bixinayso UN-ka, laakiin niyow programkan kan uu leeyahay mega maxay ahayd, mega project, waxaas wuu iska leeyahay. Ma tegi karaa meesha uu ka dhisayo? Waa meesha hadda
May wadooyinka waxaan kuu sheegayaa Galmudug laga dhisayo oo hadda gacanta lagu hayo.
Wuu dhisay. Waa sax, waa loo diiday. Waa sax, taas ma diidana.
Wadada dheer iyo dekadii hadda la bilaabayo iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay Hawiya deegaanadu inay ku dhistaan oo ku qurxistaan inay rabaan, taa aad uma diidan tahay?
Maya, waa sax weeyaan. Anagaaba naloo diidayba, anagaa NGO rabna inaan ka qaadano ceelasha, ma garatay?
Hadda haade intaad la isku hayo waa intaa wey, that's it.
Waa naloo diiday, waa naloo diiday.
Waa intaa wey.
Kismaayona waa loo diiday, Puntlandna waa loo diiday. Waa runtaa, taas been maaha, sababtoo ah wasiirkan oo ay soo maraan national planning, waa isaga nin meesha u jooga waay. Mar kastona waxaa weeyaan waxaa lasoo maraa national planning, wasiirka maxuu dhahay qorsheynta. Waa taas, waa run, ani ma diidanayo. Oo hadda mashaariic maba jirto ka socoto Jubbaland iyo Puntland.
Ma shidaalada laga soo saaraya Galmudug iyo Hirshabelle ee Turkigu qodaya hadda bishan la bilaabaya February baa beena?
Maya, waa survey waay.
Mashaariic maaha miya waxaas?
Maya, waa survey waay taas.
Balaayiin doolar laga helayo.
Maya, waa survey waay, wax la helay male, ceel la helay male, waa survey.
Ya. Sarfeyn maa waa la helay, waa haddaa la qodaya, qoditaankii baa la bilaabaya.
Maya, ceelasha ugu badan waxay ku jiraan Puntland. Fiiri, nin weyn.
Inaad Puntland micid baa qodaysa dee, micid baa ujeeda nin horta yaa ilaaha yaqaana. Eeg meeshan ka hadlayno.
Adiga Puntland Xasan ways hayaan, macnaha Xasan wuxuu rabaa inuu deegaanadiisa wax ka
Puntland ma ka qodaya, wuxuu ka qodayaa Galmudug iyo Hirshabelle.
Ah, taas wey. Ogow adiga Ducaalo, waa saas wey.
Maya, laakiin laakiin Ceelasha ugu badan waxaa laga helayaa ay ku jiraan, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, waa Puntland weeyaan.
Inaa irab fiiri, may Ducaalo, saas maa, yacni hadalka fahankiisa wuxuu yahay inaa adeer Xasan wuxuu rabaa xoolihii ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka lagaga soo qaadi jiray dawarsiga iyo maamul goboleedyada la siinaya intuu qaato in deegaanada Hawiye, dhulka Hawiye lagu qurxiyo. Hadda mashaariicdii ay dadku ilaahayeen oo dhan waad aragtay. Hadda Galmudug waddo dheer buu u sameeyey, wuxuu rabaa mar dhow in dekadii Hobyo la dhaho halkaasaan dhisaynaa, xoolihii waxaa rabaa dowladda in lagu dhiso. Marka waxaa laga hadlayaa waxay tahay wixii dowladda Soomaaliya ay lahayd ee ummadda Soomaaliya xaqa u lahaayeen oo dhan wuxuu rabaa inuu deegaan Hawiye iskugu geeyo. Xasan Sheekh Maxamed rabo inuu cid kale wax u qabto, ma garat?
Waa sax. Waa sax. Waa sax, beer dilaacsho, waa runtaa weeyaan. Hadda mashaariicdii oo UN-ka ay bixin jireen oo waa loo diiday Puntland iyo Jubbaland, labada waa loo diiday. Hirshabelle iyo waxaa la siiyaa iyo ilaa waa kuran Galmudug iyo ilaa kuwan muxuu ahaa South kuwa la yirahdo Koonfur Galbeed. Waa runtaa, taas ma diidaye, laakiin waxa weeye taas waa sax weeyaan, waa run weeyaan, saa u sheegaysa waa runtaa.
Haa de marka intaasu inta la isku haysto, laakiin inaad markii Xasan laga yimaado, nin weynow, dadka Soomaaliya su-aal bay isweydiinayaan. Su-aasha isweydiinayaan waxay tahay caleemasaarkii Garaad Jaamac Garaad Cali Laascaanood buu joogay, garaadku kamana qaybgelin. Waa arrinta ugu weyn oo TikTok laisla dhex marayo. Isagii waxaan maraynayaa Garaad Mukhtaar, aniga Garaad Mukhtaar ka qayb galin kara maaqa, laakiin Garaad Mukhtaar.
Iyo Garaad Mukhtaar, isaga Garaad Mukhtaar iyo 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 kii kale iyo garaadka kale ee Cabdikariin Cali Nuur. Isna kama qayb galin.
Maxay ku diideen marka? Sababtu maxay tahay uga qayb geli waayeen marka? Ma u diideen?
Dee waxaan Xasan Sheekh uu fahansan yahay soo maaha macnihi. Eeg, waxaanu fahansan yahay in meel Harti iyo Daarood iyo qabiilkiisi lagu burburinayo. Dee garaadka waa garaad Daarood, waana garaad Harti. Ujeedka macnihi Xasan Sheekh buu og yahay. Marka sabab uu kaga soo qayb galaa sharaftiisa iyo karaamadiisa midna maaha. Xasan Sheekhna meeshan jacayl uu jecel yahay iyo maamul midna maaha. Waa dhaqaalaha Sacuudiga uu qaadanayay iyo Puntland ku xumee iyo iidoorka macnihii uu weli leefleefayay. Sabii arkay inuu weli nimankii Isaaq leefleefayay, uu leeyahay walaalayaal kalena xukuma, wada hadla, nabad baa lidinka rabaa. Hadaladii khudbadiisa ma aan dhuuxin siday u dhacaysay.
Nabad baa laydinka rabaa, reer waqooyi baryow, xabadiina aragnay, nabadiina aanu aragno. Wax eg waa la nabdo oo la hadla weeye, fahan. Ninkani ma aha macnihi marnaba inaad kama wado yani waqooyi barina inuu garab istaago meesha uma imaan, in uu soomaalinimo ka shaqeeyana meesha uma imaan. Keliya meesha wuxuu u yimi inuu dad ku xumee iyo hebel ku burburi.